Adduunyada intaa ku nooshahay, haddaa rabtid nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa aragtid oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo kiraamo iyo fadligiisa iyo raxmadiisa iyo cizo iyo haybad iyo sharaf, istikfaarta badi. Adduunyada aniga intaa ku noolahay istikfaartaas aa badinaya, nimcooyin badan ayaa ku arkay. Ilaahay Qur-aankana wuxuu noogu cadeeyay fi suurati Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ilaahay cafis weydiista, Ilaahay waa ghafuur. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إلهي wuxuu kuu kasayaa samadaas inuu roobkaaga soo dejiyo. ويمددكم بأموال وبنين, maalkiinuu Ilaahay idin badinayaa, ilmihiina uu Ilaahay idin badinayaa. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahayna wuxuu ku siinayaa jannooyin adduunyadan dhexdiisa. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. Haddaa ku celcelisid, you will see so many blessings. Qalbigaaga dhibka ku dhex jiro, anxietyga aa haysatid, depressionka aa haysatid oo dhan, Ilahay wuu kaa bi'inayaa. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.